Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku haya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana labada dhinac ay si weyn isugu diidan yihiin joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya muddada uu qaadanayo, iyadoo wakhtiga ugu dambaysa uu ku egyahay 31-ka bisha Disembar ee sannadkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa in la hirgeliyo qorshaha la wareegidda amniga ee Soomaaliya, AMISOMna ay noqoto qayb fulinta hawshaasa, iyadoo xoogga la saaraya in howlgalkan aan muddo dambe oo dheeraada lagu darin. Waa xubno ka socday Midowga Afrika, gaar ahaana golaha ama amniga, ayaa tegey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna la kulmeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khudbad socotay wax ku dhow 7 daqiiqo, kuna hadhanaa xaashiyo u eka in muddo laga shaqaynayay, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu u jeediyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo Soomaaliya, waxaana khudbaddiisa uu si adag ugaga hadlay arrimaha qorshaha amniga qaranka ee kumeelgaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay kula wareegto mas-uuliyadda amniga. Khudbadda wasiirku waxa uu ku bilaabay:
Allow me to welcome you to the capital of Somalia, Mogadishu.
Ii oggolaada inaan idinku soo dhoweeyo Muqdisho, magaalo taariikheed la aqoon jiray quruxda badweynta Hindiya, magaalo mar ahayd taageeraha dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo madax bannaanida qaaradda Afrika. Waxaasoo dhan waxaa sii dheer inay ahayd magaalada horumarka, ruuxda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed.
For those brave fighters from AMISOM contingents who stood shoulder to shoulder with the young brave men of the Somali National Army to dislodge extremists.
Waxaan u mahadcelinaynaa dhallinyarada geesiyaasha ee ciidanka AMISOM, kuwaasoo ka garab dagaalamaya ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed SNA, kuwaasoon xagjirka ka sifaynaya kana sifeeyey magaaladan iyo guud ahaan dalka.
Realizing a full handover of security to Somali security forces will be a testament to the sacrifice of the heroes who have fallen.
Xaqiiqdii, si looga dhabeeyo in amniga dalka lagu wareejiyo Soomaaliya waxay imtixaan u tahay nafhurnimada geesiyaasha ku baxay dagaalkan. Si kasta ha ahaatee, waa waxaan la aqbali karin ka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ahaanba wax kasta oo dibudhaca ama hor istaagi kara in si buuxda amniga looga wareejinayo Midowga Afrika loona dhiibayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa ka shaqeeya Soomaaliya kuna jooga oggolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Your Excellency, in your opening statement, you talked about for 15 years of hosting the African Union, and we do certainly have
Mudanayaal, sida aad furitaanka ku sheegteen, waxaad halkan joogteen muddo 15 sana ah. Annagu waxa aannu helnay khibrad nagu filan ayaanna u yeelannay sugidda amniga. Mudanayaal, xaqiiqadu waxa ay tahay ma jirto wax la kala doorto haddii aad oggolaansho laga helin dowladda martida loo yahay. Qorshaha kumeelgaarka ee Soomaaliya, STP,
TP, as articulated under the UN Security Council AMISOM mandate.
Waxa uu sii ahaanayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Keliya ma ahan maamulka hadda joogee ee xitaa dowladda imaanaysa. Qaranka Soomaaliya waxa uu u midaysan yahay xaqiijinta in mas-uuliyadda amniga dalka, iyadoo aan la eegayn howlaha siyaasadda ee doorashada dhanka kale, tani waxay ahaanaysaa mid joogto ah oo lama taabtaan ah. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan wax ka yar inay si buuxda ula wareegaan amniga iyo sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan.
Election politics or otherwise, this will remain constant.
Ayuu khudbaddiisa ku soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo muujinayay hadallada labada dhinac sida ay u kala fog yihiin. Midowga Afrika xubnahan ka socday oo hogaaminayay danjiraha dowladda Masar u jooga Midowga Afrika ayaa si weyn indhaha ugu eegayay xaaladda Soomaaliya, waxaana uu doonaya in ciidamada Midowga Afrika ay ahaadaan kuwa baaqi ku sii noqda Soomaaliya wakhti aan loo qaban, howlgalkuna uu ahaado mid la hoosgeeya Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, Soomaaliyana lagu dhaqo chapterka 7 oo ah axdiga Qaramada Midoobay oo loo adeegsado Soomaaliya si la mid ah sannadkii 1993-dii, xilligaasoo ciidanka UNSOM ay soo galeen Soomaaliya.